Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta olole wada banayna ka bilowday xaafadda 15-ka Mey ee magaalada Burco. Howlgalkan ayaa lagu baneeyey wadooyin hore u xidhnaa oo ku yaalay xaafaddaasi, waxaana horkacayay xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Saaka oo maalin Arbaca ah oo waxaanu ku jiraa xaafadda 18 May, iskuulkii 18 May dabadiisa, waddada dhakhtarka weyn ee cusub ee Horyaal horumarta. Marka dee shaqo fiican baa halkan nooga qabsoontay. Waxaan u mahad celinayaa dadka xaafadda degan 15-ka May oo si fiican noola shaqeeyey oo hagar la'aana. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Siday u soo dhoweeyeen waan ka mahad celinayaa. Awaamiirtay qaateenna waan uga mahad celinayaa, siday awaamiirta dowladda hoose u qaateen. Aad iyo aad baan mahadsantii malaya xaafadda 18 May. Insha Allah bismillahi kariim, dhammaan reer Burcana waxaan rajeynayaa iyaguna inay sidaasoo kale awaamiirta dowladda hoose u qaadan doonaan, una dhaganuglaan doonaan shaqada loo hayo, hadday wadda bannayn tahay, hadday nadiifin tahay iyo haddii ay wadda samayn tahayba, intaba inay u dhaganuglaan doonaan awaamiirta dowladda hoose. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shaqooyinkii normalka ahaa ee aan magaalada ka qaban jiray ee dowladda hoose ka wadayey ee ahaa bannaynta jidadka magaalada Burco sanadkan iyo nadiifinta jidadka magaalada Burco. Markaa saaka waxaan howlgal ballaaran oo wadda bannayna iyo nadiifina ka bilownay.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda 15-ka Mey ee magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalkani wadooyinka loogu furay oo ay sheegeen in dadkani ay baahi weyn u qabeen.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayay maanta dowladda hoose shaqadan ay ka qabatay xaafadda, wadooyinkan ay banaysay. Animanka gurigayga waa kan, waa la dumiye, waana ku faraxsanay in la dumiyo maadaama wadana loo samaynayo. Xaafadaha kalena waxaan leeyahay soo dhaweeya, wadooyinka ha la furo, idinkuna kasii tabaabashooda, wixii idinka dhul yaala ka urursada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in wadooyinkana loo furo, waanaan soo dhaweynaynaa waddo kasta oo la furaayo. Xildhibaanka horkacayana waxaan leenahay dadaal badan iyo juhdi badan baad gelisay, sidaa iyo si ka wanaagsan baan kugu soo dhaweynaynaa. Xaafadaha kalena waxaan leenahay soo dhaweeya idinkuna. Xukuumaddu waa xukuumadaynu dooranay, dowladdeena waa dowladdan dooranay. Burcoo bilicsan haddaynu doonayno, waa inaynu wadooyinka furnaa oo aynu soo dhaweynaa dowladda inoo dhisaysa, dowladda hoose. In yar maynaan wadooyin la-een. Waxaan leenahay dhallinyarada imanka inoo kacday ee wadooyinka inoo furaysa ha la soo dhaweeyo. Maanta waaba ku farxay iyadoo labada cagaf isweydaaranayaan markaan arkay. Tigtaan noo soo mari jirin, booyadu xataa noomay soo geli jirin meesha, waan ku dhibaneen. Soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanay in sidaa wadooyinku noogu baxaan. Burcoo bilicsan waa calaamadda deegaankeenna, inaguna in gacan qabanno.
Waa mid loo baahnaa, waa waxtar soo kordhay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadkuna wax weeyaan in waddooyinka loo sameeyo oo loo furo oo ay isu furanto aad iyo aad baa loo rajaynayay. Waa waxtar maqnaa, waxtar soo kordhay weeyaan, waa loo baahnaa. Gobolka Togdheer aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.